Fadhiga ma ka kacaysaanoo ma dagaalamaysaan mise sheekadii bidhinbidhnaya baa ku jiraysaa? Nimankiina markaa maalin, hal maalin baa weligiin dagaalanteen, hal maalin. Maalintiina waxay boobeen bakhaar bay boobeenoo sharaabkaana cabayo kale, sharaabkaasoo kale. Sharaabkii waxay gurteen shirkaddan la dhahdo, ma garanaysaay, Coca Cola ahayd, shirkad nin Arabi leeyahay oo ka shaqaysa galbeedka ayay sharaabkii oo dhan bay gurteen. Haddaa dhaqaalihii kale iyo kombyuutaradii iyo waxyaabaha dee qaaligaabaa la haddii maca inkastoo in dee meel la dhaco oo dee meel la baadhaa aanay fiicnayn oo dee ay diiniyana ma garanaysaay dembi tahay, haddana nimankaasi bakhaaraday dhaceen. Waxay baraha bulshadu ama waxay kamaradu soo qabanayeen waxyaabihii ay meelaha kala ordayeen, quraaro sharaaba iyo waxaan macnalo badan lahayn oo bidhinbidhnaya iyo kelmado noocaas oo runtii aan dee magaranaysa xataa muujinaya qof dee islaam baa qofka waxaa bidhinbidhnaya, nin iyo naag wuxuu yahay lama garanayo, bidhinbidhnaya bidhinbidhnayadaas wey. Marka waxa weeye, nin was adkeeya, kelmado adag ku hadla, hadalka inaga adkeeya. Wallaahida wallaahidan saa odhan buu ku odhanaya, wallaahidan saa odhan. Reedhaha Samaroonay, hadalka inaga adkeeya. Waxa weeye geesku, xaaladda geeska wuxuu galay dagaal buu galay, qoryihiina diyaarsada. Nin waa inaas diyaarisaan. Kow iyo laba iyo saddexba waxaan idinku sheegay wax kale maaha, waa inaad diyaar garowdaan oo dagaaladaas Muuse idku soo qaadayo Jabuuti xaggeeda ka xigto. Idinku waxaabaa ku jirtaanba laba naarood baa u dhaxaysaanbe, maxay tahay hurdadan weynaa ku jirtaan? Taasaa la isweydiinaya. Niman seexda miyaa tihiinba? Horta inaad seexataan baa qalad sooma? Meeshaa ku taallaan baaban meel inaad dee seexataan oo saas ilaa xadka aad noqotaan ayaaba qalada, soo maha? Marka waxaad leeyahay waa inaad kor usu qaadaan. Samaroonay, hubkiina la soo baxa, beebeesheegan iyo qorigan yaree la meerisanaysaana qorya bedela. Qurba joogtiina waxaan u sheegaynaa waa inay hubka waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya, sii shargaraya barnaamijka. Qurba joogtiina waxaa u sheegaynaa waa inay hubka ay iibsataan, waa inaad dhaqaalaha oo dhan aa hub gelisaan. Cuntadan iyo waxaana cunaysaan iska daaya iyo dharkan ay iibsanaysaan. Hub baa maanta la iskugu faanaya. Haddaanad hub haysan, laangaab baad noqonaysaa, laangaab la addoonsado oo la rartaad noqonaysaa, sidii doqontii Nebi Muuse oo badbaadiyo kalaad noqonaysaa. Waay, Muuse Biixi horta Imaaraad ku joogaa, dekadiina waa iibiyey oo Sayla waxa weeye Etoobiya ku wareejiyey, laakiin weli waa la saxeexay ma ahaane. Dee Etoobiya qaabkay u soo gelaysay iyo arrimihii heshiisyadii ugu dambeeyey weli lama gelin, laakiin waa heshiis hordhaca ayaan odhan karnaa. Marka waxaa la doonaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay arrintaa ka dagaalamaan oo ay magaraysa hor istaagaan, waayo de waan naqanaayo dee siyaasadda Somaliland 10kii sano ugu dambeysay, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland fashil bay ahayd. Waa nimanka Taiwan marna la soo heshiiyey, xataa dowladaha waaweyn lama heshiiyaan. Bal adigu fiirso in inkaari ku dhacday dadkan. Waxaad ku arkaysaa China iyo Taiwan, keebaa fitooda ku jira? Veto powerka ayaa ku jira China iyo Taiwan, meel la isku doorsan karaa? Iyagu waxay doorteen Taiwan bay doorteen. Taiwan aqoonsi ma haysato, recognized countryga kuma jirto, waa waddankaa yare magaranaysaay aan dhaqaalihiisu dhaqaale awood le ma haysato. GDP ga waddanka waxaa la eegaa, GDP ga la dhahaa, gross domestic product-ga la eegaa, waddanka wax soo saarkiisa la eegaa, si aqoon ku dhisan tahay oo magaranaysaa in academy wey baa loo eegaa. Waa nimanka yaacay ee China intay ka tegeen. Haddii maca China magaranaysaa ay la soo xiran lahaayeen, China de waa waddan weyn oo fitooda ku jiro oo dee dhaqaalo badan loo caalamka dee inuu hogaamiyo 2040-ka, siday warbixinaha qaar sheegayaan, siday sheegayaan researchada qaar, 2040-ka ilaa 2035-ka halka Maraykanku ku jiro China gelaya, soo mogid serviceka iyo waxay dhamaan. Waa nimanka yaacee China intay ka tegeen u tegay Taiwan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland lagu sheega horta waa baraanki. Marna waxay taageereen Xuutiyiinta Yeman bay taageereen, haddana mar kalena waxay taageereen Tigrey bay taageereen. Waa nimanka marna Tigrey taageeray, siyaasadoodu ma fadhido. Iminkana Oromay dabada ku wataalay taageersiin. Bal adugu waxaasoo fashila eeg. Waa Taiwan, waa kow, waa fashilka koobaad. Caqabadahana haystaa waa ilaa sideed caqabadood wey. Barrierska ama caqabadaha meeshan haystaa waa ilaa sideed caqabadood. Kow, mar waxay taageereen Taiwan. Waxa liya waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waxa liya waxay soo kordhinaysaa politically iyo magaraysaa horumar ahaan development ma soo kordhinayso, high advanced technology ma soo kordhinayso. Mar waxay taageereen Taiwan.
Mar waxay taageereen Tigrey, mar waxay taageereen Yaman. War meeshan waa meel waalatay de. Iminkana waxaa la taageeray Abaagadhe, soo muhayn Abaagadhe. Iminkana Abaagadhe iyo Oromo iyo wax magaranaysaayay bayhoofay oo dhintay ayaa la taageersanyay. Baad waxaas intay jeer ay dowlada taageereen, marna waxaa la taageeray Xuutiyiinta, marna waxaa la taageeray Xuutiyiinta Yaman ka dagaalanta ayaa la taageeray. Taasuna way qoranta iyagoo leh Xuutiyiintaan taageersana. Waa dee waa maqlaysa ma filaya, warbaahinta way ku jirtaa iyagoo Xuutiyiinta taageerayoo leh. Nimankaas weliba Shiica weyn, waa Shiico, maaha ma garansaaye niman xataa Sunniya maaha. Xuutiyiintu waa niman Shiica oo qoladaas Sayidiye waxbaa la dhahdaa, kuwaas Sayid waxaa la dhahdaa, Sayidiya la dhahdaa. Kuwan kalena waxaa la Isnaa Cashariya oo waa kuwan 11-ka imaam aaminsan ee yidhaahda Cali baa risaaladda iska lahaa. Marka waxa weeye marna Shiicay taageereen, mar Oromay taageereen, mar Taiwan bay taageereen, mar Tigrey bay taageereen, mar balaayay taageereen. Marka meeshu siyaasadda arrimaha dibadda 10-kii sanna ugu dambeysay meeshaa kaa wasiirka loo magacaabayna waa marxuum marxuum dhalay, waxaa meesha joogana marxuumiin weyn waay. Marka ninkii Muuse wuxuu soo faasaxay oo soo saxeexay Saylac. Marka waxaa la rabaa aan u sheegaynaa dadka arrintaa waa in laga hortagaa, waa in magaranaysaa laga dagaalamaa, waa in dhammaanteen ay arrintaa hor istaagnaa. Qof waloo Soomaaliya ayay mas-uuliyad ka saarantay, maaha dadka waqooyi ku noolo. Dadka qaar baad moodaa marti iska dhigaya marka kiiskan laga hadlayo Saylac. Marti ma tihid, qof Soomaaliya tahay, responsibility waajib baa kaa saaran inaad dekadda difaacdo. War hadda may la maqlaya? Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran inuu dekaddaa difaaco Saylac. Maaha cid gaara waxa iska leedahay, waa dekad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan Sheekhna waxaan leenahay ama gacan noo soo duubo ama timaha noola baxo ama garhka la baxo. Inaad khaayin tahay waa lagu ogaada, Xasanow. Xasan Sheekh ninka la leeyahy Muuse Biixi iyo Ismaaciil Wargeelle ayuu la shaqaystaa. Ninkaasi maaha madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Waxa weeye iminkana caawu soo degay baa la leeyahy Imaaraad. Iminku caawu ka yimid, waxaa la yidhi guryo badan buu kusoo dhistay Imaaraadka, wuu noqonayaa baan maqlay, macaa reerkiisi waa raraya. Xasan Sheekh waad arki doontaan iminka war walban idiin sheego waa ogaataan. Xasan Sheekh reerihiisa intii Muqdisho degnaydna waa rarayaa baa la yidhi, Imaaraadka u guuraya oo guryo ka dhistayba. Ma fahamta? Ninkaa gacanta inoo soo duubanaya waa khaayin weyn ee garhka la baxaya. Xasan Sheekhow, kolba adayga waxa weeye dadka mashquuliyo gacan inta Imaaraadkaa garaacay baa lagu si xun u garaacay oo gacantaa ka jabiyey, koono walba ku dhuftay. Waxa weeye ninkaasi waa ninkaa la garaacay weeye. Iminkana waxaa la yidhi qoladiibuu ku noqonayaa moojidii. Mala arrimo badan baa waxbaa jira baan filaya, waxbaa jira waay. Markaa Muuse Hooley odaygaha caawa halkaasuu ka degay, qorshahaasna waa ku hawlan yahay inuu meesha magaranaysaay Imaaraadka uu saxeexo oo Saylac u saxeexo. Baddiina waa saxeexay, dekadii waa saxeexay. Samarona waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, hub iibsada, annaguna waad garab taagna. Beri laga bilaabana calankan yare Argentiin ee sidataan sidii uu shaqayn lahaa ka shaqeeya. Waa inaad kacdaan halganka markaad galaysaan. Waxaa la doonayaa halganka magaranaysaay waa you have to double your efforts. Dadaalkaaga waa inaad labalaamtaa, dadaalkaaga waa inaad kordhisaa. Soo mad garan? Dadaalkiina kordhiya, intaasaan idiin sheegay. Haddaa wax fahmaysaan, dadaalkiina inaad dadaalkiina kordhisaan oo magaranaysaa meel fiican gaadhsiisaan isku daya. Waay, Jaamac Shabeelna waan ka hadli doonaa qodobkiisa. Waxaa kaloon ka hadlayaa nimankii xaggii dee joogay 4K. Nimankii 4K-na war baan ka hayay iyagana. Baryahan badda way hanjabayeen, waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaa, meel baan qabsanaynaa. Laakiin waxaa iminka xaqiiq noqotay in yarba loo soo jiray iyaga. Caawadaas ilaa berri waxaa laga yaabaa se wararkaan ku hayno hoose in dagaallo badan lagu soo qaadayo, weerar badan lagu soo qaadi doono, deegaano badanna laga qabsan doono. Nimankaas anigu waan fasaxay baryahanba dagaalka joojiyaan lahaa, waana diideen 4K. 4K ow sidii nii dee waxaad tirahdaan annagaa dadka ugu badan, annagaa ugu geesisan, annagaa noocana, annagu waan idin fasaxnaye, bal waxaa keentaan waa la arki doonaa. Laakiin anigu waan idin arkaya inaan dagaal u jeedin oo miidiyaha baryahan miidiyaha ka hanjabtaan, baqbaqda miidiyaha ka dhuftaan. Cabdimadoobana waa arkayseen maanta inuu dee qorigiisii sifaysanayey, inuu farda saarnaa, inuu dee deegaanadiina dul fadhiyo. Marka waxa weeye idinkiiyo Jaamac Siyaad Markaa soo kala baxdaan war nimankii caawa halis halis bay caawa daaqayaan. Nimankii caawa halis bay daaqayaan. Hala gaarsiiyo 4K gaarsiiya. Waxaan idiin sheegaya, Cabdimadoobena waa idin dul fadhiya. Deegaanadiinina dee maalinba meelba sidii loo qabsanayay. Buqdhurka iminka dee SSC baa haysato, soo mogi. Meeshii kale ahayd Balle Cumar, war wuxun baa u hadhay dhowrkaa deegaan baa hadhay. Dhowrkaa deegaanna wiiggan waad arki doontaa iyadoo gacanta lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay, odaygii garka caddaa ee Hebelow Siciid la odhan jiray, Oramada watay, muxuu ahaa magaciisu? Odaygii Oramada watay ee lahaa annaga Oramadan na xidhan oo ah, waa runtiisa. Ninkaas xidhihiisu waa Oromo, xidhihiisu waa Abaagadhe, waa runtiisa. Waxaan leenahay Siciid Abaagadhow, Abaagadha magarasa xidha ku ah oo saad sheegtay adigu dee aad tiri Abaagadha annaga nala dhashay baa tiri, soo ma? Haddaba Abaagadha ha ku badbaadiyo, Abaagadhe ha ku badbaadiyo. Deegaankaagiina waa in yar baa loo soo jiraa. Bal berri baa horta wax dhaca, berri baa magarasa weerar badan baa berri jira. Waan sii sheegaan weerarada, meelo badan baa la soo geli doonaa berri, waa yaabi doontaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Abaagadhe, Siciid Abaagadhe, odaygii Siciid ee Hargeysa, mar dambena shir jaraa'id Hargeysa kuma qaban kartid. Odaygaa iga gaarsiiya fariintaas. Odaygaagan garka cadle Siciid la leeyahay, Hargeysa mar dambe shir jaraa'id kuma qaban kartid. Adeerow, waxaad tagtaa meeshii ma Dhoqoshay bay meeshu ka yimid, halkuu ka yimid? War odayga mee deegaankiisu Dhoqoshay buu ahaa mise wuxuu ahaa meeshii Caynaba? Meeshaasaad shir jaraa'id dambe kuma qabanaysid. Oromadana magaalada Hargeysa waa inay si deg dega uga baxaan, si deg dega waa inay magaalada uga baxaan. Intaasna waxaan u sheegaya odayga garka cadle meeshaa ka soo hadla ee Oromada wata ee isle Oroma ku difaacaysa. Waay, waxa weeye horta nimankii waxay rabaan habeenadanba waad arkaysiinoo Ceeri Gaabay mar gawaadhi ka kaxaysanayaan, mar dad bay kaxaysanayaan. Wiil Warsangeliya habeen saddexaad bay magaraysaa kaxaysteen, gaari meel yaallayna way kaxaysteen. Laakiin waxaa aad u qosol badan in gaadhigii ay ku soo celiyeen muddo, waxay soo celiyeen muddo malaa markii ay kaxaysteen 12 saacadood kadib bay soo celiyeen gaadhigii. Gaadhi ma haysan karaan, soo mogi. Nimankan foorka ee baqasho fulinimaday kaga dareen, fulinimada ayay kaga dareen. Waxa weeye gaadhi bay dhacayaan, haddana 12 saacadood wax ka yar baa ay ku soo celiyeen gaadhigii, soo ma garan? Marka waxa weeye kolba meelahaasay gaadhi ka eeganayaan. Intaana waxay shaxaadayaan, mataqaanaa, intaana waxay rabaan inay nimankaas bariga degan ee Muse Ismaaciil ama Sacdi Oris inay dagaal geliyaan. Habeen walbana meel qof meel marayay wax ku dhufanayaan si loo idhaahdo nimankaasaa balaa dilay, soo ma garan? Sheekadii waa socon laada. Nimankii Hiil Bariisna